Waa qoys dan yara oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muddo 3 cisho ka hor ayuu dabqabsaday hoygii ay degganaayeen, taasoo khasaare maaliyadeed u geystay dabkani, isagoona dhulka la simay dhammaan agabkii baahiyaha asaasiga ahaa. Waxa ay dulsaar ku yihiin dadka la jaarka ah oo gurmad u fidiyey qoyskani. Waa markii afraad ee dab qabsado gurigani, iyadoo aan la garanayn sababta keentay dabkani, sida ay sheegeen qoysku. Hooyo Faadimo Maxamed ayaa ka warantay khasaaraha ka dhashay dabkani, iyadoona fariin naxariis leh u dirtay ummadda muxsiniinta.
Gurigaan deganaa subaxdii waan ka baxay. Waxaan aan gubtay adigu afar saddex habeena hore aan gubtay. Sidii aan u ololayay uunbaan haddana habeenkii dambe, maalintii dambe, asagoo guriga shuf beelay ayaan u imi. Caruurtii ayaan eegeegay, caruurtii igagamay guban oo way nabad qabtay, dad igagama dhiman, laakiin gurigu wuu iga shuf beelay. Dee waa ka gurigu waa nigaa saddex jeero hore u gubtay, markii afraad buu markii shuf beelay gurigu. Saasaa nagu dhacday. Walaalaynteeda muslimiinta dee waxaan ka codsanayaa, dee waad aragtaan gurigu inuu shuf beelo saa noqday. Dee waxaan ka codsanayaa inaad isoo caawiyaan wixii igu tari karaya Allahay dartii karaankooda. Wallaahi gurigu dee waa ololay uun, waanan ololi jiray uun. Sidii maqaadiirahaas iigu dhacayeen aan sila caruurtaa kaa guban doonta, caruurtii Ilaahay igagama gubin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iiga saaray. Kabacdii dambe dee adu gurigii unbaa iga shufbeelay. Dabeedna dee walaalintayda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, gurigaas iminka koob iyo kilitoona nooma hadhin, muslimkaasaan iminka iskagala joognaa, dee inay naga soo caawiyaan wixii itaalkooda.
Qaar ka mid a dadka la jaarka qoyskani ayaa ka warramay masiibada ku dhacday reerkani, iyagoona baaq u diray ummadda muslimiinta.
Waxaan ahay jaarka, aqal baa noo dhexeeya. Reerkaas waa markii afraaduu gubtay. Alla mooye wax kaloo aanu ognahay oo gubina ma jiro. Ilaahay dadkiibuu uga saaray, waxaan dadkii ahayn waa uma hadhin. Habeenba guri baanu u hoynaa ay seexdaan. Dee muslimiinta waxaanu ka baryaynaa dal iyo dibadba inay soo caawiyaan reerkaas shufbeelay ee wakhtigaa jooga. Weliba waa reer masaakiina, aabbahoodna waa waalan yahay. Waa 10 qof, wax yar iyo wax waaweynba. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay ummadda u sakro, idina dal iyo dibadba aad soo caawisaan.
Gurigaasoo holcaya, dadka lihina ka maqan yahay oo holcaya oo hayayda la hayo ayuun baanu ku soo baxnay. Gurigaa wax gubay iyo wax u samaadeerayaal, dee waynu aragnaa in dunidu gubatay oo dee aynu degel madow taagannahay. Waana markii afraad. Wax maalinkan maantaa gurigaa gubayna ma hayno. Alluunbaa og, dheere iyo dhowaba. Waxaasoo holcaya uun ayuun baanu aragnay. Dabeedna waa laga yaacay, gabadhanna way maqnay, carruurtu iskuulle iyo dhul iyo waa la wada maqnaa. Dee waynaga arkaynaa maanta gegadaa aynu taaganay madow. Dee wixii muslimiintu ku tari karto, dal iyo dibadba, wixii muslimiintu ku tari karto, haddii guri loo dhisayo, haddii wax lagu caawinayaba, dee ilmaadeeryaal waynu aragnaa. Aabbahoodna wuu bukaa, wuu xanuunsanayaa.
Waxaan idinku wargelinayaa musiibo halkan ka dhacday, guri halkan waxa weeyaan ka gubtay oo waxa weeye xaafadan qasabka waxa weye ka dambaysa ah, taasoo waxa weeyaan dab qabsaday, taasoo laakiin waxa weye dad aan wax ku noqonin, laakiin waxa weeyaan gurigii uu shuf beelay, taasoo waxa weeye dad maata oo waxa weeya maaragtay iska danyel waxa weye danley ahaa waxa weeyaan ku timi, taasoo waxa weeya markaa xaafaddu waxa weeya maaragtay ay doonayso inay iska kaashato iyo dadka kale waxa weeye muslimiintaba waxa weeyaan ahiba inay kasoo waxa weeyaan caawiyaan oo kasoo waxa weye gacan siiyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu inugu booriyey muslimiinta waxa weeyaan iscaawiyaan. Watacaawanu cala albiri waataqwa buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Almuslimu akhulmuslim buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waa damqasho waxa weeyaan maaragtay dee nafeheeni uun ku timi oo muuminiintu waxay dee ka dhigayin sidii waxa weeyaan naf keliya oo kale. Waxa weeye marka waxa xubinaya waxa weeye xanuunto ka nebigu tilmaamay, waxa weeyaan jidhka oo dhan baa waxa weeye xanuunsanaya. Marka baaraka Allahu fiikum, waxa weeye qoladaa in la soo caawiyo. Waxa weeyaan waa idinkaa arkaya waxa weeyaan siduu gurigaas waxa u shufbeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee dadkii uu ka badbaadiyey, laakiin waxa weeyaan wax hantiyo waxa u hadhay ma jirto. Marka baaraka Allahu fiikum, in la soo caawiyo oo qof kastaba wixii uu ku tari karo waxa weye lambarada halkaa waxa weye lagu soo qori doono waxa weye lagu soo diro oo waxa weye la gacan siiyo.
Reerkaasi tacab weyn baa u dhan. Hooygii ay seexanayeen iyo wixii ay ku seexanayeen iyo halkay gelayeen bay ka gubteen. Dadka muxsiniinta ah ee saanfalka jecele, khayrka jecele, walaalaha waxaan ka codsannaa reerkaa inay soo caawiyaan oo awalan horta marka hore.
Loo dhiso dee hoygoodii loo dhiso, oo jiingad buu markii hore ahaa, in loo dhiso reeray dulsaar ku yihiin oo ay la seexdaan. Dhibaato badan baa haysata oo la garan karaa qof hoygiisu ka gubtay culayska ay leedahay waynu garan karnaa. Kii qori iibin kara iyo kii jiingad soo iibin kara iyo kii xabad sibira keeni kara iyo kii wada furan karaba ee Ilaahay dartii odhan karaa kifaalo qaatayba, waxa weeyaan waa sadaqo kasii horeysa yoomul bacsiga. Markaa annaguna markhaatigii iyo jaarkii iyo xaafaddii baanu nahay. Reerkaasi waa reer aada u tacabsan. Imkan reero kale oo jaarkaaba caruurtiiyo reerkii kale dulsaar ku yihiin. Gurigoodina sida muuqaalka iniga muuqata iyo TV-ga waa kaa sidaa u shufbeelay.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.